Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn baaq nabadeed u diray bulshada kuwa nool deegaanada Jidbaale iyo Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, deegaanadaasi oo dhowaan shaqaha kasoo cusboonaatay. Waxaanuu dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay u hoggaansamaan cid kasta oo isku dayda inay deegaanadaasi nabad ku soo celiso.
Waxaan ugu horraysiinayaa arrintii ka dhacday maalintii dhoweyd meesha la yidhahdo Jidbaale oo gobolka Sool degmada Xudun hoos timaadda, oo beelaha qaybo ka mid a beelaha Naaleeye Axmed iyo reer Caafi oo ka tirsan Jaaca Siyaad ay iskaga hor yimaadeen. Colaaddaasoo runtii dhimasho iyo dhaawacba sababtay, muran dhul iyo ceelalna sababto meel laga qodayna ay sababto ay ahayd. Waxaan leeyahay, war niman yahow, baadka iyo biyuhuba waxay nagu wada deeqi karaan oo ay ummaddu ku deeqi karaan waxa weeye tiyo la wada manaafacadsado. Dhulku waa inaga badan yahay, ummadduna waxay if iyo aakhiraba ay ku liibanaysaa iyadoo wada manaafacadsata oo kala riixan iyo waxyaabahan intan dambe inagu soo cusboonaaday ee soo kordhaya in laga waantoobo. Arrintaasi runtii waxaan u mahad celinayaa madaxdii dhaqanka ee dhinac walba uga gurmatay, ee gacanta ku dhigtay, ee ilaa maanta gacanta ku haysa, ee xalkeedii u fadhida. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Waxaa kaloon halkan Ilaahay uga baryayaa madaxdii dhaqanka ee iyaga oo ku socda hawshaasi shilka gaadhi la kulmay ee iyaguna dhaawac uu ka soo gaadhay in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan leeyahay xasanaad baa shaqaysanayseen, islaax bayna naas qof ka shaqaynayo u ordaya aakhira mid idinka horraysa weeye. Ilaahayna caafimaad baan uga baryayaa. Arrinta labadaa qolo waxaan leeyahay, war arrinta halkaasi ha lagu joojiyo, ha loo dhega nuglaado ergooyinka idinku dhex jira. Waxaa kaloon doonaya halkan maanta inaan baaq nabadeed uga diro meesha la yidhahda Adhi Caddeeye, beelo ku dagaalamay oo hore arrin hore u dhacday, haddana shalay tan ay soo cusboonaatay oo tiraba xalay madaxda dhaqanka rag ka mid oo aan la hadlay ay ii sheegayaan in tiraba dhimashadu ay 3 gaadhayso, dhaawacna uu jiro. Waxaan leeyahay arrinta aad iyo aad baanu uga xunnahay ugana tiiraansiinay haddii aanu bahdii dhaqanka nahay. Ragga madaxda dhaqanka ee hore u joogay arrinta gacanta ku hayey iyo inta kale imka hareeraha kaga soo gurmatay iyo ciidanka ammaanka oo iyaguna ku gurmadayna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay war dad dhal iyo dhasheeda baa ahaydeen, dad si goonnimo wada nool baa ahaydeen, dad dadka iska jecel baa ahaydeene, sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii soo celiyay oo shaydaanka naara. Ergooyinka idin dhex joogay iyo bahda dhaqanka ee habeen iyo maalinba heeganka idiin ana maqla oo u soo joogsada oo u soo jeedsada, xabad dambana ayaanay dhicin baan halkaa iyagana baaqaan uga dirayaa.
Isagoo hadalkiisii wata, suldaanku waxa uu boogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo afjaridda colaado muddo ka taagnaa deegaanada Fadhigaab, Ceelafweyn iyo Ceegaaga.
Waxaan halkan hambaliyey iyo bogaadin uga dirayaa madaxdii dhaqanka ee arrimihii Ceelaf Weyn soo gunaanaday, hadday tahay odayaashii cuqaasha ahaa, salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, xubnihii golaha wasiirradii muddada dheer u dhabar adayga iyaguna meesha joogay. Colaadaasi oo si wanaagsan oo gobonnimo iyo sharaf leh usoo dhammaato, labadii beelood maanta ay walaalayihiin. Waxaa kaloon halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxda dhaqanka qaybo ka mida iyaguna oo arrintii Ceegaag wakhti dheer juhdi badan geliyey, muddo u dhabar adeygay, iyaduna si wanaagsan oo gobonnimo iyo sharaf leh iyaduna ku dhammaatay, iminkana gebagabadeedii ka farxasho iyaga oo arrintii gacanta ku haya arrimahan kale ee dhacay dhinacan u soo gurmaday. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro.
Ugu dambeyntii waxa uu Suldaan Maxamed ugu baaqay xisbiyada siyaasadda ee dalka inay dadka ay soo xulayaan ee ka qaybgelaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay dhowaan dalka ka qabsoomaan ay kusoo xulaan kuma bulshada wax u qaban karaa.
Ummadda reer Somaliland waxa u caadaa in had iyo jeer qofkii ay doortaan hadhowta ay ka cawdaan uno, hadday baarlamaan tahay, hadday golo deegaan tahayba. Salug badan baynu imika ka muujinaa marka hadalka halkiisa loogu tago. Wax badanna way ka jiraan. Dee golihii deegaanka adeegiisii caasimaddii baynu arkaynaa maanta sida ay u tabayso adeeg golo deegaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyadan kelmadda koowaad odhanaya axsaabta qaranka, waxaan leeyahay xisbiyo qof aydaan idinku soo sharrixin bulshada is arkiba maayaan. Marka inay idinku soo shaandhaysaan oo qofka eegtaan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo ammaanadiisa iyo taqwadiisa iyo inuu yahay qof ummaddan wax tari kara iyo in kale, inay idinku shaandhada naga soo marisaan ayaan xisbiyada kelmadda koowaad odhanaya. Taa weeye. Talabaad, mujtamaca ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay degmo walay iyo gobol walow iyo xaafad walay iyo qoys iyo qabiil walowba, maanta cidda aad dooranayso ee halkaa aad geyso waa inay noqotaa cid ka soo baxaysa xilkaa aynu u dhiibayno ee ah adeeggii ummadda oo dantii caamka ahayda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.